Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur oo goorahan oo kale aad ka daawan doontaan CNA TV kana dhegeysan doontaan Tusmo FM. Barnaamijka waxaan ku martiqaadi doonaa toddobaad walba, haddii Eebba yidhaahdo, hal abuurka Soomaaliyeed, abwaanka iyo dadka dhaqanka iyo hiddaha ku xeel dheer. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti u ah Abwaan Cabdulqaadir Xuseen Xaashi oo ku magac dheer Abwaan Gurbiye. Abwaan Gurbiye wuxuu ka mid yahay suugaanyahanada Soomaaliyeed ee caanka ka ah Afrikada Bari, gaar ahaan dalka Kenya, muddo dheerna ku noolaa. Abwaanka waxaan wax ka weydiin doonaa, haddii Eebba idmo, bal taariikhda suugaantiisa iyo gabayo la xiriira wadaniyadda, dhaqanka iyo akhlaaqda Soomaalida. Barnaamijka Axmed Ciro ayaa idinla socodsiinaya, Jariidha Waangoy dhinaca farsamada. Mar labaad ku soo dhowaada barnaamijka Hidde iyo Al Abuur oo aad ka daawanaysaan CNA TV kana dhegaysanaysaan Tusmo FM Radio. Cabdulqaadir, ku soo dhowow barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur iyo weliba CNA TV iyo Radio Tusmo FM.
Waa ku dhowahay saaxiibkay Axmed, mahadsanid. Dhammaanna waa idin mahad celinaya saaxiibkay Axmed iyo dhammaan shaqaale iyo maamulba TV-ga CNA fursadda ay siiseen oo qaaliga. Waxaan rajaynaya maanta inaan ka faa'iidaysto.
Aad iyo aad. Annaguna waxaanu kaaga mahad celinaynaa wakhtiga qaaliga ah, weliba sida jirta aan xoogaa kadis nagu ahaa markaanu kulannay iyo barnaamijkan aan qabanayno. Waan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qaaliga ah oodna siisay. Abwan, waxaan rabaa barnaamijka inaan hore u galno haddii Eebba idmo. Wakhti gaaban baa la yidhi, oraahdii la gaaban. Waxaan ka abbaaraynaa fariinta ama ujeeddada nuxurka aan doonayno inaan la wadaagno bulshadeenna iyo daawadayaasha iyo weliba dhegeystayaasha. Abwaan Gurbiye Cabdulqaadir Xuseen Xaashi, intaas Soomaalidu way garatay. Magaca Gurbiye kulley waa naanays, bal si gaaban haddaad naga dabageyso.
Axmed, waa saxoo, Gurbiya waa naynaas. Waxayna ii baxday anoo 8 sano jira. Waxaa ii bixiyey geelley ama busho waxay dadku u yaqaan. Waa sheeko dheer. Waxay iigu baxday Gurbiye dee aan soo bilaabo. Geel kuray geel baan ahaa. Dabeedna waxaa la yidhaahdo geeddi aroor waa geel la sameeyey, waana la guuray. Aroorna wuu yahay, waana geeddi oo ceel baa lasii marinaya.
Wuu arooray geelu. Dad baan aroor hadda aroor iyo kuray dad bay ku adag tahay inay fahmaan. Kuray waa wiilka yar oo gacan yaraha ah.
geel la jooga ninka u yar Waa ninka la ciidansado toobtaha iyo qaada.
Meesha kirishbooyga ama taandhibooyga baabuurka uu kaga jiro.
Waa taambooyga geela, waa taambooyga geela.
Waaya.
Marka waxa weeye aroorna waa markuu ceelka ku socdo.
Aad iyo aad biyo doonanayo, meel biyala loo wado.
Marka geeddi aroor markii lagu yirina waana la guuray oo waa geeddi, waana la arooriyo, ceel baa lasii marinaya. Ama 5 maalmood ha sii socdo ama maalin ha ku gaaray, geeddi aroor ma soo laabanayo, wey deegaanka ku soo laaban ma. Marka geeddi aroor baa la ahaadoo 3 maalmood buu sii socday. Galabtii afraad buu waqti gaaban oo casir ka bacdi ah ku soo aado. Waa matoor ceelka la shubaya maaha. Wuu ku qorax dhacsada. Markuu qorax dhacsado, awrka loo raray, inta awrka turflaab la sii daaya, la turflaabay, xarga dusha loo saaray, turflaab baa la yidhaha. Inta la turflaabaa waxa la yidhi kuraygaa mar walba canaabta ku badan tahay, wariyaa dabagal. Ragga waaweyneedna shaah bay doontay, magaaladii ku hareen. Markuu dareerayoo saa u dhaqaaqay baa waxaan arkay lacagtii waddanka oo malaha waddanka markuu lacagtii oo la firdhiyo geedaha saa u saaran konton konton shilin.
Waa Soomaaliya.
Ha, konton konton shilin saa dhirta u saaran. Go' yaroo daa'uus la yidhaha baan wataa, inta daa'uuskii dhigtay.
Daa'uuskii haddeer ahaa.
Daa'uuskii inta dhigtay.
Dee jirahayd.
Daa'uuskii baa inta dhigtay baa ku gura.
Waa gar.
Waxay ku gaaray 2 saac oo habeenimo, waqti cisho.
Nin yaroo dee lacaga aysan gacantiisa soo geli jirin oo aad u xiiseynaya oo arkay ayadoo meel iska taalla.
Go'i markaan buuxiyaa, marka afarta gees intaa ka xiro, isku xiraan, garabka saarta, madaxaan kor u qaada, waa hamiim. Waxaygaan iska jiito, waa iska socday, meeshaan u malaynaya aada iskaga socday. Goor waqti dambaa buu iga dida soo golo fadhi dabkoodaan ujeedo, dabkaan ku leexdo.
Waana habeenimo.
Waa habeenimo. Iyagoo niman weyn intay ordeen hore ka qooreen bay midhaa meel ugu xero dhigeen. Marka saan ku socday, geeli baa iga dido, dabkiisi wixii waa waryaa maxaa sida hayaga hadda geela ka aad. Markaasaan go'i weynaa baan jiidaya, lacagtaanaan gurbinayaa irtaa dhug dam soo sii, lacagtaanaan gurbinayaa irtaa bog soo sii.
Markaas adigu ayagay kaa walwalayeen, geeli waa heleen.
Way fiiriyeen lacagta, waa lacagtii la daadshay. Fur bayna waa furay, nin baa saa intuu cantoobsay la orday, waryaa waryaa idig kii maan la aaday, dabku kaa ku riday, kii kale qaar buu qaatay, labadooda inta u dhexeeyey dabar dafay, dabkay ku dhameeyey.
Go'i lacagta ahaa
Dabka ku dhameeyay. Maalintaa kabacdi wixii aan qaldo iyo waxaan leeyahay, waxa la yidhi waxbaa gurbinaysa, gurbiya halkaas iga baxda. Marka gurbiya saas igu baxda marka.
Allele, lacag meel daadsan oo laga tagaana waa adag tahay. Waa
De lacagta ma garanaya anuu lacag la nacay inay tahay, waxaan moodaa lacag.
Aad haaya, dee waa intii garashadaadu la ekeyd.
Waayo waxaan arki jiray marka shilinka iyo joogtay oo wax lagu iibsan jiray, shilin iyo inta soo qaadno iyadoon la yidhaha waxbaa layn kaga soo bixinaya, inta shilin meel wadda iyo ka helna meel dad mareen waa la yidhaha lacag bay keeneen maanta, waxbaa kaga soo bixin shilin shaqeeyo aan arki jiray. Marka lacagtii waa la nacay, warba kama hayo.
Taas kuma soo gaarin weli. Aad iyo aad aba waa mahadsan tahay, waa fahmay. Kaftanna ha iska ahaato, dhabna waabay ahayde. Magaca Gurbiye dad badan baan u meel helin weli, marka intaasaan kaga gudbaynaa. Cabdiqaadir, waxaan usoo noqonaynaa, waxaad ka mid tahay hal abuurka Soomaaliyeed baad ka mid tahay, nin dhalinyarna waa tahay. Waxaad bal si kooban noogu sharaxdaa, Cabdulqaadir ahaan, adiga taariikhdaada qof ahaaneed, meeshaa ku dhalatay, ma wiil kulley hadda meel baba naanaystii baaba iga daftay oo uguma talagelin inaad miyi ka soo jeedo iyo inaad magaalo ka soo jeedo. Ayaan rabay inaan dib ka ogaado si kooban oo taariikhdaada ah ayaan rabi lahaa.
Horta haddii la yidhaha taariikhdaada ka sheekee, waxay noqonaysaa nin inkastoo aan hadda aan lahayn waa yara, misena waxay noqonaysaa nin wax badan usoo joogayo, dadka wax badan deeqsiinaya. Mase ahaan xaaladdu saas iye, haddaa xataa 2 maalmood jirtay, 2 maalmood waa taariikhdaada, waa taariikhdaada. Waxa weeye anu miyi baan ku dhashay.
Maasha Allah.
Haddii la yidhaahdo waqtigee dhalta, haddii la yidhaahdo inaa iraa inaa iraa qorax madoobaad baa dhashay.
Taas maba Waayahan laysma weydiinayna.
Inaa iraa qorax madoobaad baa dhashay iyo dayrta ka dambeysaa dhashay iraa ma ahaane, waqti meel baa dhashay ma aha. Kolley waa qorax madoobaad, waa garanayaa inanta iga weyn baa qorax madoobaad dhalato, 2 sanaa ka yara. Waa qorax madoobaad, ninka yaqaan baa yaqaan. Miyi baan ku dhashay. Waxaan ku dhashay Soomaaliya, gobolka Mudug, meel Gaalkacyo biyaheedu gaaraan baan ku dhashay.
Maasha Allah. Looga arooro.
Haa, baan ku dhashay.
Biyo Gaalkacyo laga cabo, aad iyo aad.
Waa intaas.
Maasha Allah, meel wanaagsan baad ku dhalatay. Aniga qudhaydu miyi baan ku dhashay. Soomaalida u badan inay miyi ku dhalatay. Anigoo weyn ayaa markaa miyiga ku noqday. Anigaba waxaan isku raadiyey waxa loo yaqaano sanadkan dhashay, xagga looga yaqaano ayaan taariikhdii ku baadigoobay. Kadibna waxaan anaa soo saaray yani sanadka aan dhashay 1900 iyo waxa uu ahaa. Aad iyo aad hagaag. Intaasaan kaga gudbaya. Cabdulqaadirow, taariikh kalaa layska rabaa. Waa sidaa u sheegto, taariikhu waa wax tegey un, waqti tegey oo laga sheekeynayo. Waxaan rabaa taariikhda hal abuurkaaga, goorta uu bilowday, bal isagana waad isku aragtay oo aad aragtay nin hal abuur ku jiro suugaaneed inaad tahay.
Waa su-aal fiican, Axmedow. Hal abuurka hadba nooc buu maraa. Mar ma ogtahay miyigiisii iyo geeleydiisii wuxuu joogaayo nimanka koroyadii iyo hadda raggan kuu sheegayo geeleydaaba iskugu afceliya, aduu ama ha isku ammaanay ama ha isku caayeen, iyo hadba ninba hawlkarnimadiisa iyo ninba maaragtay hagartiisa baa lagu tilmaamaado. Fiidka markii golaha laiskugu yimaado lagu caweysimaado laiskugu afceliyaa.
Gobolkaasna ammaantu raggu isma ammaano inta badan.
Waa sax. Ma garatay? Marna magaalo yimaadaa, waa kan intuu soo digo rogtay casriga noqdo, dad baa heshaado, fursad baa heshaado, wax badan baa heshaa. Marka waktigii hore oo aan miyiga joogno aan yarayna, hal abuurka waan arki jiray oo waan lahaado saas dhalinyarada isku afcelinayso.
Aad iyo aad.
Ragga ugu firfircoon baan ku jiray.
Marka dhaantooyinka iyo fiidka la isugu yimaado.
ama dhaantooyinka ha ahaado ama Maansooyinka yar ahaado, inkastoo aysan noo kala baxsanayn ha ahaadeen, laakiinse waxaan ugu horeeya hadda aan sheegi karo, oran karo, hadda markaan dib u fiiriyey, kaasaa wax laga soo qaadan kara ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Arday baan ahaa.
Waa gartay. Arday dugsi quraan.
Arday dugsi quraan baan dhiganaya, haa. Dhowr nin oo dhowr wiiloo wada dhalatay baan ahay, saddex iyo afar iyo midaan adeer u nahay. Gabdhaha marka cuntada noo karin jireen lala dhashay. Waxa weeye ardada subaxii bay mar yimaadaan, duhurkiina mar bay yimaadaan, hameenkiina mar. Saddexdaa jeer bay cunto soo doontaan. Niman nina ila dhashay, nina eedada dhashay oo magaalo ka tegey bacaradii inta tageen, waqti jaad iyo waxaas maa naaqo. Miyi baa nala ka keenay dugsiga tuulada ku yaalay. Magaalada xataa ma dhex marno, marna dugsigaan tagnaa, marna meeshaan soo seexanaa.
Aad iyo aad. Gabdhuhuna raashinka idin kareen.
Intay noo kareen.
Waa intii laydinku ogaa.
Ha, aqal yar aqal qaymadaha meel nooga dhisan, roobkaan ka galno. Haddaan roob jirina banaanka ama seexanaa, xataa gogol ma doonno. Marka nimankaasaa yimid gurigii, gaariga wataan, gaariga meelahay soo dhigteenoo jaad bay la soo fadhiisteen meesha. Gabdhihii wax noo karin jiray u sheekeeyey. Markii nala soo daaya waxaan nimid gabdhihii saas dacalka ugu haya labadii nin.
Iyo niman inta qaad isku guray saa u daldalmaya.
Tashaah loo kariyo fadhiyo oo saa u fadhiyo maarata. Kaasa wixii aan cunaynay meeyo kaas nagu yidhahdaan, maxaa ciyaal joogajin warda naga taga cunayna maaha.
Waxaa dhahaya qoladii.
Gabdhihii baan dhalay.
Waa hamiin, hamiinkaasaan qaadno. Subaxdii dee gabdhihi wayba dhafreen, maxay wax noo quraac noo sameeyaan? Iyagoo hurdaan baan ka tagnay.
Adigoo qaday baa arday ah, subaxdiina waad kalaadeen.
Subaxdiina waa hamuun, annagoo hamuunsan baa tagnay. Marka duurkii baan usoo laabano, iyagoo wax noo sameeyaan, wixii baan cuno. Maalintii khamiis bay noqotay dambe. Wiilkan adeerka u ahaa waxaan ku talagalay inaan guwaabiyo, idhaahdo reer dhexe, nimankii xalay gabdhaha saan ogaa u hantay qalbigooda, maxaa keenay in saan u hantaado? Nimanku energy badnaadeen, gabdhuhu qosol badnaadeen. Waxay iga dhigan tahay gabdhaha sidoo kale aan u mashquuliyo bay iga dhegan tahay. Maahane ficilkay wadeen iyo waxay cunayeen maaha ujeedadeedu.
Aad iyo aad.
Mashquulkii oo kale.
Dhibka idin gaaray maahane. Rag iska dhicin baad ku jirtaa. Maadaan nin ahayn oo gabdho mashquulin.
Mashquulkii oo kale Gabdhihii de markaasaa haye nimanku waxay samaynayaan, way qayilayeen oo qaadka muxuu ah, waa waxay soo iibsadeen. Marka anoo nafteydana u sheegaya, asagiina rabo inuu iraaco, waxaan go'aan ku qaatay horta qaad lacag uma hayne inaan soo guranno abqo, dad duurka aadno, wax abqa la yidhaahdo.
Waa geedka quraca mirihiisa.
Mirtiisi ka soo guranno intay weli cargada tahay la cuni karaa oo baca ka soo buuxsanno oo waqti hamiina isku soo aadana aan nahno sidoo kale jaad baan wadanaa, shaah noo kari.
Waa gartay.
Talagalkaasaan qaatay. Nafteeda marka kala dhicina, wiilkiina u sheegaya, Maxamed baa shaah iyo caleen bay ahayd sheekadii xalay baan. Shaah iyo caleen bay ahayd Sheekadii xalay.
sheekadii xalay.
Inkastoo shilin iyo waqti ay gasheen way, inkastoo shilin iyo waqti ay gasheen wayna shiriyeene, inkastoo shilin iyo waqti ay gasheen wayna shiriyeene, shaygaada heli karin naftuna shishe u doonayso, shaxaad laguma dooniyo amba shaahid baan ahay, shidalii ka soo gura dhirtaas sharafiyeelkeeda.
Waa gartay.
Shidalii ka soo gura dhirtaas sharafiyeelkeeda.
Waa gartay.
Marka markaad kadib u fiiriyey tixdaas yarta oo gabaygaha baa igu taasaa igu soo geysay, taasaa igu soo geysay.
Taasaa ugu soo Wallahi rag yaraan male waxaan waa hooyada u dhig. Dibjiryadii xalay adinkoo arday iyo hamuuntii idinkama hayso, rag iska celin baad ku jirtaan oo waxaad sheexaaxanaysaan ama ka sheemaysaan gabdhihii baad ka ceshanaysaan raggii. Waa tahay. Cabdiqaadirow, intaas waan gartay. Ka soo gudubkaa marka markii aad weynaatay ood horay hal abuurka u dhex gashay oo intii dee bulshaduba ay ku baratay, kulley gabayo badan baa samaysay. Barnaamijkeennan maanta waxaan rabnaa gabayga aa u dooreysid bulshada oo gabayadaada aan ugu horumarinayno. Barnaamijku weli furitaan buu joogaa, bal mid ka mida gabayadaada oo aad u soo doortay.
Waxa weeye horta waa runoo gabayo badan waa tidhi oo gabayo badan baan tidhi, hase yeeshee mid kasta munaasabadiisa iyo wuxuu leeyahay ujeeddadiisa, inkastoo ay wada wadani ba yihiin oo hadda gabayadeedu inta badan aan odhan karaa wada wadani, masana maanta waxaan noo dooraya gabay la yidhaha Gocasho.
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 Waa gartay. Bal gocasho maxaa muxuu ka hadlayaa?
Gocasho waxaan sameeyey Gocasho waxaan sameeyey 2007-dii.
intaada isaga u gelin. Waa gartay.
2007-dii ayaa sameeyey Gocasho, waktigii ciidamada Itoobiyaanka Xamar ay yimaadeen, dagaalka ku yimaadeen.
Waa gartay.
Nairobi aan joogaan waktiga, meesha xabaddu ka dhaxaysa iyo ma joogin waddankii.
Aad iyo aad.
Waxaan subax baan waxaan ku kulannay meel cafeteria ah oo odayaashii isugu yimaadaan dadku baan fadhiisanay, aniga nin kaloo saaxiibkay Maxamed Sheekh Xuseen la yidhaahdo, hadduu barnaamijkan iyo dhegeysan doono waa mahad celin lahay. Rag baa iskugu yimid oo waqti waxay ahayd ciidamadu intay soo jebiyeen nimankii xakiimta la odhan jiray ay toos Xamar usoo galeen oo magaalada duqeynaya. Marka dhiilada taagan oo la iska wareysanaya waa taas un.
Aad iyo aad.
Dadkii fakarsi dhaafsanaya, rag baa waxay leeyihiin nimankaas waa niman Ilaahay noo soo diray. Kuwa waxay leeyihiin way nala dhasheen, waa gacalkeen, oo intay abtirsiyo u sameeyaan iyo abtirsiyahooda ay isu keenayaan, war hebel hebel halkaasaan isugu nimaan.
Waa Itoobiyaankii.
Waa Itoobiyaankii, way nala dhasheen bay leeyihiin.
Dadka sheekaysanaya waa Soomaali.
Waa Soomaali.
Itoobiyaanku waa nala dhasheen iyo waa balaayo naloo soo diray.
Nimanna waxay leeyihiin nimankaani aarsi bay doonayaan, intaasay fursad naga waayeenoo maantay nagu heleen, adaa sababay bay leeyihin. Mid kale ku leeyahay adaa noo sababay. Nin odayo halkaa fadhiyo waan isiri waa ragga meelaha qurub ka yimid oo wax soo akhristay baa yidhi, waree dhahada, anagu marka sheekadaanna dhag gooniyaan ku fiirinayaa, wixiina dareen gooniya igu haysa. Ninka odaga ahaa baa yidhi, waxaan ku weydiiyey, idin weydiiyey, waa ila dhashay iyo lama dhalan iyo waxun iyo waa fiican yihin baa isku haysaane, maxaa aqoon u leedihin horta sideedaba oo waddanka nimanka maku qaldan yihin, maku saxan yihiin, ma la keena? Qaarkiin wuxuu leeyahay dowlad baa keento, saxiix dowlad ku yimaadeen. Qaarkiin wuxuu ku leeyihiin way ku saxnaadeen, qaarkiin qalad. Maxaa aqoon u leedihin?
Maxaa saxa, maxaa qalad?
Haa, qanuunka adduunka ma dhigaya International law wax la yidhaha ma dhigaya inay ciidamo intay soo jebiyaan ciidamada kale caasimadda toos u galaan se ma dhigayo? Maxaa ka garan mayna. Wuu sheekeeyey marka international law sharci baa ka jiro. Wadan laba wadan way dareeri kartaa, ciidamada waa la soo jebin karaa, laakiin sharcigu ma dhigayo inay caasimadda intay tagaan dagaal masana ku sameeyaan oo duqeyn ka bilaabaan rastii, ilmihii iyo maalkii wixii yaalla. International law kuma taalo masana iyadoon ku olin bay samaynayaan biyo cid kaa qabanaysaa male. Dareen baa marka.
International lawgii qudhiisu xaggee jiraa baa isweydiisay.
Ha, dareen baa ma ogtahay, sharcigii ma qabo, masana wax kaa celinaya male. Isagoo aan qabin buusa kaa celinayan sharciga, awooddaadina wataaste. Dareen baa ka soo qaaday. Markaan istaagnay, meesha ka istaagnay, baa ninkii saaxiibkay Maxamed ila hadlay. Wuxuu yidhi, Allah ilaah, maanta wixii laga gabi jiray wey. Iska soo tagay, gurigaan tegay maqribkii. Anoo runtii hal abuurku wuxuu iigu fiican yahay nooc kasta ahaado, marka maanta intuu kala dareenka igu jiro oo wixii aan ka hadli lahaa aan cabirto, aan seexdo, ana hurdaan la soo toosa.
Waa gartay.
Laakiin aan la soo toosay haddaanan markaa qorin, subaxii xabad ka garan ma. Waa inaan markaa qoraal hela. Waan seexday 9 saac habeenimo, gabayga dhammaystiran baa la isiiyey. Anna waan qora, qoraal baan u sameeyey. Hadda waa 9 saac habeenimo.
Waa galabka sheekadu dhacayso.
Subax bay sheekadu dhacday, habeenkii wey. Marka gocasha saas ku yimi.
Gocasho marka intaas sharaxaadiisu noogu filan. Gocasho muxuu yidhi marka goygi? Bal noo mari aad iyo aad.
Gabay gocasha marka, okay, erey marka sheeko kalaa kasii horeysa marka.
Haye.
Sugaanta waa ta badan oo waa la gabiyaa: gurow, geeraar, jiifto, hees, misano, saar, wiglo, miseeyo. Way badan tahay sugaantu, way kala weyntahay. Marka gabaygu waa heerka ugu sarreeya suugaanta, ama dadka waxay yidhahdaan boqorka suugaanta.
Kulligood magaca suugaan bay Wadaagaan.
Ha wadaagaan. Wadaagaan. Marka waa heerka ugu sarreeya, waa boqorka suugaanta. Saasa marka say u kala wen yihiin, ilaa haddii halkan rag iskugu yimaado, maxaa la yidhahdaa, waftiga qaranku diray hadduu meel fadhiisto, Waftiga qaranku diray hadduu meel fadhiisto, war hadalka soo lama kala laha, mudnaanta lama kala laha.
Mudnaan bay kala leeyihiin. Maamuus baa jira.
Ha. Marka sugaanta laftigeeda say u kala weyneyd ugu bilaabo. Tixda gabayga guurowga iyo geeraarka iyo jiibta, gible iyo cayaaraha la tumo waa la gacan dhowra. Waa tii aan ka gaabsaday dhammaan godadka suugaane, halkii aan ka gabraaran jiray galabtay joogtaa, halkii aan ka gabraaran jiray Galabtay joogtaa.
Bay galabta.
Nin waliba garaad buu hadlaa goorya ayaan ma gabowdo taariikhda tii buug la geliya. Gadabadan adduunyadu ilaan gelinba waa cayne. Waxaan uga golleeyahay haddaan idin garwaaqsiiyo xaajada gurracanta ah, haddaan gaar idinkugu sheego wax inoo gudboonaa, haddaan geliyo maankiina danta guud ahaaneed, haddaan idin garansiiyo gaamilada matuuri ka dhaa gumaystuhu reebay. Nabsi aad gasheen baa jiriya godob idiin taal. Gablanka iyo hashaan ku helay geeridiiyo mowdka, gabadanada dayreed hashaan geyraha u jiifay, gugeedii markuu curto dhammaan gorof la xooleeyey, gaaxdii aan sugayniyo markay godol ku soo taagtay, gobaad maalintay dhashoon guusha filanaynay, shanta gees markii lagu dhigay gaalka laga reebay, gobonnimada nimankii dhashay goobay calankeenna, guurtidii aqoontii miyaan jeel iskugu geyn? Guurtidii aqoontii miyaan jeel iskugu geyn? Taladii guddoonkii miyaan qoriga loo geyn? Geesigii tilmaannaa miyaan goobtii laga waayin? Guddi loo xilsaariya miyaan gaal u talinayn? Giirkaaga ninkii nibcaa miyaan gacanta loo taagan? Giirkaaga ninkii nibcaa miyaan gacanta loo taagan? Afartaa sidii gamuun la riday ma iska dabageey? Maansaba god bay leedahay siiqa gooni yahay. Afartaa sidii gamuun la riday ma iska dabageey? Maansaba god bay leedahay siiqa gooni yahay. Gudcur socodkii midkaan aqoon guura bahallaynta ma garqaado xoolaha ninkaan ciidda garanayna. Ga'dii aan ka qaadiya miyaan xarafkii gowlgowla? Gef iyo colaadiya miyaan godob walaal reeba? Ma gardaadsho beejgaabka ugu gabi dhacleeyahay. Afar kalena waa gugaan jiriya garashadaydii, galiilyada naftaydiiyo waxaa gubaya laabtayda, gocashada xasuustiiyo ilmada goonka miranaysa, gumaadkiiyo xasuuqiyo dadkii gaadmada iyo boobka, gabbal dhiciya waa beri midnaba galowga aan seexan, gashaantida ugub iyo hablaha garaca loo saaray, geesaha adduunyada meydka goob weliba yaalla, garbiska iyo isriix iyo dhulkii guluf colaadeedka, galoyda iyo halaag iyo dhammaan guriga qiiqahaya, gurmago'anka geedaha la jaray gudinta yeeraysa, geyigeenna dihin iyo shacbiga gaajadiiyo oonka, geyigeenna dihin iyo shacbiga gaajadiiyo oonka, badda gaaxsan garoommada xirxiran dahabka gowriira, gesinka bislaadiya nibcada webiga geestaalla, Gaaska iyo saliidda iyo arriga galalka baatroolka, gamaankan la raran xoolaha godinka buuxdhaafshay. Gal xareeda ninkaas soo maro oon gubaana, waxaase burwaaqaanoo haysta. Gal xareeda ninkaas soo maro oon gubaana, gugu nimuu ku riimo abaar guulay baana, waa guul.
Guul waa marka Aad iyo aad.
Gugii baa ku riimay.
Macnaha waa roobna waa da'ay oo waa la roobman yahay.
Waana ka qabsanaa.
Adna waad ka oomanta, waa
guul oo hameenka xooluhu ceelka usii socdaan.
Aad iyo aad. Waa aroorka fog oo habeen xooluhu dhex sii joogaan.
Gugu nimuu ku riimo abaar guulay baana. Gal xareeda ninkaa soo maro oon gubaana, gugu nimuu ku riimo abaar guulay baana. Gaadiid nin haystoon darxumo guurin baana, gaadiidna waa haysta. Gaadiid nin haystoon darxumo guurin baana. Geedi socodka nabadeed ninkaa gees maraana. Geelaa la kala iibsadaa galab la saanya, asagaa golihii loo dhigaa oodga baad culus. Gaal iyo islaam iyo intii gibil madoob oo dhan gorgorada waxaa lagu jiraa gadashadeennii. Garaadka iyo caqliga intaan gowrac marinayno, gacanku dhiigluhu intuu gogosha inoo joogo, gardarrada caddaankaa intii kun u garbaynayso, gacalkii xigaalada intii gabanba meel joogo, gaaleefta dhiiggale intaan godob ku dhowrayno, gunta iyo reer garasiya intaan gob u dagaalayno, geniga reer galbeed intuu talada goynayo, gumaysiga madow intaan gacalka moodayno, gedday maanta taagantahay kama gudbaysaan. Waxba Haa, waxba gabaygu yeelo gudbina waan gunaanadiiye gucumaalo aar iyo marka waxaa tegey intaanoo yaana hadda waddan hebel odhan, waddan hebel, waddan hebel, waa waddankii tegey.
La hadlaysaa nimankii Soomaaliya.
Beddelka odhan lahay marka intaas hebel iyo hebel hebel baa tegey. Gucumaalo aar iyo shabeel gaatan soconaya, wiil goosha geeldoox rugaa Haramcad girgiir leh, good iyo abeesiya dhammaan goosatada hoose, gafanaha naaxiya takarta guudka iga saaran, dawac gooman dhidiraan gabayn qaar la garan waaye, gaduudana baraaruu gurtiya waxaragoobaya, adigoon garsoor iyo lahayn gaashaan kaa celiya. Waata meesha markuu ninku yidhi international nool ma qabo, masana kaa qabanu mayo. Adigoon garsoor iyo lahayn gaashaan kaa celiya, nin waliba gocoyadu tashuu gadowga haystaaye, gaawaha waxaa loo wataa garow hasheeniiye, idinkuna dhufayskaad gasheen baad ku gama'deene. War u gooba sidii loo gembiyo guusha wada doona, ilaa war waa isugu tagteene. War u gooba sidii loo gembiyo guusha wada doona, oo gacalkii xigaalada isdilay nabadda gaarsii.
U gooba baa tiri.
War u gooba sidii loo galo guusha wada doona, oo gacalkii
Yacni markaad qarankiini burburinaysaan Soomaaliya waa Isugu tagteen.
isugu tagteen. Waa isugu tagteen.
Oo qofna kama maqnayn.
Ha, haddana isu geysta gacmaho.
Haddeerna.
War u gooba sidii loo gembiyo guusha wada doona, oo gacalkii xigaalada isdilay nabadda gaarsiiye. Colka waa ku dayan horta, nabadda ku day.
Dugaaggan aad sheegaysa meeshii aad dowlad hebel, dowlad hebel, dowlad hebel ka oran lahayd, dugaaggu inuu cadow ku yahay dadka iyo xoolihiisa buu ka siman yahay. Marka qoladaana meesha unbaad ka soo qaaday. Hasha aad sheegtay.
Hasha waa calankii sidii loo dhibtii loo maray, ha, raadinteeda.
Waa hagaag. Waa gabay runtii murti badan. Abwan Cabdulqaadir, waxaan u malaynayaa in ninkii Ilaahay garansiiyo, inkastoo dee Soomaali badanoo qaarkeed uusan waddanka ku dhalan ay maxaan ku idhaahdaa, Soomaali badan waxaa jirta waddankaa ku dhalan ereyada qaar aan fahmi karin. Xataa dadka gobollada qaar baa ereyada ku adkaadeen. Hadda reer magaalna waa loo batay. Markaan aroor nidhaahno, markaan nidhaahno guul nidhaahno, markaan gafane iyo ka sheekeyno gowl gowl iyo ereyada qaar. Hadda waqti uma wada heli doono, laakiin wixii aan ka sharaxi karno kolley barnaamijyo kale oo CNA TV iyo Tusma Radioba ka bixi doono af Soomaaliga aan ku laqbayno oo ku sharaxno oo erey walba inta macno uu sameeyo ayaa jira, kuwaasaa looga faa'iidaysan kari doonaa. Waa hagaag, gabaygaas waa gartay. Anoon kugu badinayn, Abwaan Gurbiye gabay noogama filla keliya. Mar hadduu ninku gabyaa yahay, wixii loo soo doontay waa un gabay. Bal gabayka kan noogu celi, midka aada noogu xijin lahayd.
Waxaan ku xijinaynaa gabay la yidhaahdo Birmad. Birmad isagu silsilad buu ka mid yahay, silsilad Gabaya ahaa Ayuu ka mid yahay.
ayuu ku jiray. Waa gartay.
Ogaantayda ilaa 16 nin ama 16 hal abuur ayuu gaaray.
Oo silsiladaas ka wada qayb galay.
Silsiladaas. Haa.
Ninba inaa ku lahaado.
Ninba fakar iyo ninba inaan ku lahaado. Ma aragba nin kusoo laabtay. Waxaa bilaabay Nageeye Cali Khaliif, ninka la yidhaha hal abuurka la yidhaha baa bilaabay. Kolleyba waa isbedela wadanka iyo hal abuurku waa siyaasi.
Aad iyo waa siyaasi.
Hal abuurku Waa siyaasi aan ku nacfin wey. Siyaasigu soo mar siyaasadda wax kama qabto, mar kama nacfiyo. Hal abuurku waa siyaasi intaas toosinteeda ama qald ama xumaanteeda. Ila wuu jiraa mid xumaanta tilmaamo dadka isku diray hal abuurka laftigiisu yihi.
Aad iyo aad.
Midna toosinteedu ku inta howlan yahay.
Midna ma og tahay, hal abuurku marka waa siyaasi. Masalan marka waa kolley waddanka iyo marxaladihiisa ayuu ka gabeeyey, ninba aragtidiisuuna gabiyey, ninba aragtidiisa ayuu gabiyey. Birmad marka maansidiis wuxuu u bixiyey asagoo gabaygiisa, marka wuxuu bixiyey Baraarug. Gabayga silsiladaasuu ka mid yahay Birmad.
Abwaankii bilaabay.
Haa, Dhageeye Cali Khaliif. Marka silsiladaasuu ka mid yahay Birmad, kaasaan jeclaan aan ku xijiyo.
Silsiladdu maxay markaa focus ka saaraysaa?
Silsiladu marxaladaha waddanka uu marayay markaas, haa, markaas taagan, haa, markaas taagnayd bay ka hadlaysay. Laakiin de raggu isku fakar maahan, aniga waddanka sheekaysan.
Ninba meel bay iska Waa gartay.
Ninba meel ka tusaysa. Layskuma raacin marka ninba intuu siduu u arko iyo intuu ka dhalisan yahay, intuu ka aqbal, ninba fakarkiisu gabiyey.
Bal Birmadna isagana, Birmad ereygu kulley waa gurmad oo kale miya?
Waa gurmad, ha, birmad micnihiisu waa gurmad.
Haye.
Marka Birmad nagayaan ku halqabsad.
Aad iyo aad.
Murti bilan balaaqiya farshaxan baaxadiya luuqda badda jiifto geeraar bixiyo badanta suugaanta bilad iyo wuxuu sharaf lahaa baga Nageeyaale isagii Nageeyaa buunka yeeray baraaraha la sugin beleda meeraysa baraadli'ida sheekada bulshada baroortiiyo ciilka intuu geed ka boodaa nin yari tala ka bayra.
Waa gartay.
Intuu geed ka boodaa nin yari tala ka bayraa. 100 sano haddaad soo jirtiyo bilo ka dheeraada, waagi kuu baryaba adduun baab horlaad arage, mid kastoo la buunbuuniyo barye la sheeg sheego badhuu uga dhaqaaqaa ninkan waajibkii bogane. Ilaah baa baaqiyaha nafluhu berrita waa mowd. Bacad guura bannaan aan la degin biyo la'aan meel ah baaleyda duushiya dhulkaa bahalkii geed waayey oo aan bilic kaleetiya lahayn beere iyo daaqsin malyan iyo bar bay iskaga dilaan beelo wada yaale. Baaq looma diro maalin qura ba'aydu waa hiil. Baaq looma diro maalin qura ba'aydu waa hiil. Beledkii qurxoonaa rag baa baas la fiirsaday, boobiyo waxaa lagu qabsaday bumba iyo faal. Baxar lagu dalxiisiya ma jiro baararkii hodan. Baxar lagu dalxiisiya ma jiro baararkii hodan. Bahallada gudayiyo miyaan beladu kuu muuqan? Boobka iyo xasuuqiyo miyaan baratannaafayn? Bilaawaha shisheeyiyo miyaan beentu idin diirin? Basanbaas colaadiyo miyaan booli lagu faanin? Intaasoo bukaan iyo jab iyo baabba iyo hooga baryada Ilaahiyo midnibaa looga badbaadaaye. Isbahaysta Soomaaliyay badatay ceebtiiya. Marka halkaanaan waxa weeye waxay ahayd waqti ninkii la odhan jiray Qalbi Dhagax Soomaaliya laga qabtay.
Aad iyo aad.
Rag badanoo marka gabayga iga horreeyey ayaa meelo badan inta tilmaameen oo Soomaaliya ka mid ah, meel hebla buu ku baxsan waaye, meel hebla buu ku baxsan waaye, meel saasay yidhahdeen. Marka iyo meel hebliyo meel hebla way kala go-een iyo meel hebliyo meel hebla la iskama maro iyo belaa dhacday. Aniguna waxaan marka halkaan ku tilmaamayaa meel hebliyo meel heble haddeer ma kala go'in ee markaanay kala go'do. Berberiya, Hargeysiya, Jigjiga, Booramiya Faafan, dhanka bari magaalada Burciyo tan iyo Buuhoodle, Buulaxaar iyo buuraha Galgala, sabadka Boosaaso, Budbud iyo bannaankii Hobyood, badaha liilkooda, Baxdo iyo Cadaadiyo Gidhays, Banabal geestiis, Beledweyn, webiga baaca dheer, Balcad iyo Jawhar, Beledweyn, webiga baaca dheer, Balcad iyo Jawhar, Muuqbila, Muqdisho meeshay ahayd Muuqbilaan ka dhigay, muuqa madisha wey bishaabaan ka dhigay, Muuqbilo Baraawiya Markiya ilaa Maabuu Aale, Baay iyo Bakool iyo Libay, Kenya barigeeda, beelbeel waxaa loo qabqabay galabtii Baarliin.
Shirkii Berlin oo Soomaaliya lagu qaybsaday waagii shirka loo qaybinayay.
Yurub Soo guushay. Marka ma ahayn maanta maalinta la isdhex mari waayey maanta waxaan dhaceen. Beelbeel waxaa loo qabqabay galabtii Baarliin. Baylah iyo xaraash baynu nahay aan baraarugin. Beec iyo heshiis baa socdiyey, baayac iyo xeel baagaaba lagu doonayaa baaqigii haray. Lo'daa balowda markuu libaax baal ka soo galo, wax markay dhacaan ba madaxa kor u qaada maahan. Marka hore goormay wax dhicin, hadda ma dhicin macnaha. Lo'daa balowda markuu libaax baal ka soo galo. Aqoon-yahan bareeriye lawaa geesi loo bogo, bilaash xayta mooye ma jiro wiil u soo baxa. Birmadoo ka kaca Soomaaliyey, bulshadii waa iib. Birmadna waa gabaygaas.
Gabaygaas waxaa laga dheehan kara waxa weeye dhacdaa dhacday, waxaa la yidhi bas weeye, arrintaas awgeed Soomaaliya maantay kala gogo'day.
Ama kala qaybsanto ama la isdhex mari waayo, ama dhib baa yimid.
ama ay kala qaybsanto saas la Kala dhimay. Adu marka waxaad taagan tahay 1800 iyo dhowr iyo siddeetankii.
War haddeer naguma dhicina marka.
Baan kala gogo'noo nala qaybsaday.
Ujeedadeedu aniga waxay tahay, inkastoo ay mar walba in loo jiifta oo aysan habboonayn oo moogtahay qayldhaantu wanaagsan tahay, masana hadda ma dhibku hadda ma dhicin.
Dhibkaaga waa inaad ogaataa waktigu dhacay. Marka maxaa tiri Ugu dambeyn maxaa tiri?
Markaasaa daweyn karaysa.
Birmadoo ka kaca.
Lo'daa balowda markuu libax baal ka soo galo.
Aqoon-yahan bareeriya lawaa geesi loo bogo, bilaash xayta mooye ma jira wiil u soo baxay. Birmadoo ka kaca Soomaaliyey, bulshada waa iib.
Maasha Allah, waa gabay qiiro badan. Abwaan, gabayadaadu waa wada wadani, kolley way qiiro gelinayaan qofkii wadanigeeda ay ku jirto dhiiggiisa ama ahmiyaddeeda garanaya, da-du doonaa jiro. Abwaanadu meelo badan bay gacmo gacmeeyaanoo kuwa ay dadka kaga qoslinayaan oo iska fani faniya, jacayl bay qaarkood ka sheekeeyaan, qaar wax qufulanoo sarbeebanoo in la furfuro ay u baahan tahadoo bulshada boqolkiiba qof inuusa ka faa'iidaysan karin ama laba ka badan aysan ka faa'iidaysan karin, iyo inay qofba meel iska tusta maahana ilaa hadda aan loo hayn raad rasmi ah baa iyaguna jira. Waxaa waa wadani cad oo taargetkiisa la wada garanahayo. Maxaad u sababaysa?
Waxa weeye, horta dareen baa jira igu abuurano. Waxa weeye, anigu gabayga dadku mogta hal abuurku wuu kala duwan yahay. Ninna ciil soo mara iyo maogta gocasho ku jirta ka gabya, ninna waatan la yidhaahdaa maaragtay hadda saa sheegayso kale, mar wuu ku maadeeyaa, mar jacaylka ku fiiriyaa, mar hadba meeshu rabo la aada. Aniga waxay u badan yihiin inta badan waddan jacayl, ma garanaysaa? Marka in badan baa waxaa laygu eedeeyaa, soo marna khayr ma sheegtid, mar walba xanaftan baa akhrisaay. Marka waxa weeye, horta haddaan kulayl kale sheeginna qabowga muuqan maayo.
Khayr sheeg sheegadiis waa Allaha lagu xamdiyo.
Waxa weeye marka
Waxa xanuunka badanoo xalka loo rabo baad adigu ka abaarta.
Marka waxa weeye, maantayna waa noo wadaa, macnaha xanafta keliya ma taagniya, maanta qabowgiina waa noogu daray, waa kusoo xirayna barnaamijkaa kusoo xiranayna.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijkeennii Hidde iyo Halabuur oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ah CNA TV iyo weliba Tusma FM Radio. Barnaamijka waxaa marti nooga Cabdiqaadir oo loo yaqaano Abwaan Gurbiye. Qaybihii dambe barnaamijka ayaan maraynaa haddii Eebba idmo. Abwaan weliba abwaan buu weheshadaa ama halbeeg ka dhigtaa ama role model u ah. Fanaanku waa saas, culimadu waa saas, saraakiisha ciidamadu waa saas, siyaasigu waa sidaas. Qofba qof buu, ma garanaysaa, halbeeg ka dhigtaa ama higsi uu higsadaa oo uu maqsuud ku yahay sida uu u dhaqmo way kaga daydaa. Ragga rag ma ku leedahay?
Waan ku leehay. Weliba waxaa la odhan karaa macallin qofka ku dayatid, macallinku kan wax ku dhigay keliya ma ahane wax ka baratay, kaad ku dayatidna waa macallin. Marka waa laba nuuc dayashadu. Waxaa jirtay, Axmedow, wakti hal abuurkaygu uusan gabay gaarsiisnayn, laakiin uu wixii gabay ka soo hara aan samayn jiray. Maalin maalmaha ka mid ah South Sudan baan joogay. Waxaan la kulmay laba nin oo waaweyn oo nina weri ahaan jira oo la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Saciid Cali Muuse, ninna waxaa la yidhaahdaa waa aqoon-yahan, wasiirna uu ka soo mara Soomaaliya, Xuseen Cabdi Xalaan. Marka labada nin baa iskaaga baray. Labada nin waan sheekaysan. Waxay yidhaahdeen, bal hadda gabayadaas nooga qajacsi. Ninkaana gabay ma hayo. Hadba xaggaan aad mid kale yar wax yar keena, wax yar haahe kaas garanaya, waxaas iska daa dadkii waxaas, bal gabayga soo laamsanahay. Way ogaadeen inaana gabay samayn hadda ka hor. Marka Xuseen buug uu qoray oo Farguri la yidhaah oo uu ku qoray 1111 gabay, 1111, afar alif.
Waa afar alif. Afar halaad.
Afar oo gabay buu ku qoray. Buu mulkisiye, wuxuu yidhi, buuggaan akhriso, raacan, wax kastoo sugaan leeda ku tusaaliyey, tusaalayaal buu ku sameeyey. Siciidna wuxuu yidhi, dhegeyso, kaba soo qaad maanteedaan haddeertaan nasiib ba u yeelato waa kula sheekaysana maahan, haddii xataa madal iskugu yimi ahaan lahayd, kaba soo qaad madaxweynea jooga ay ahaan lahayd oo inta la yidhahdo ninka abaan
ama marxalad kale oo dadka saamaysa.
la yidhahdo abaan Microphone kugu soo jiido, maxaa samayn lahayd? Waxaa odhan lahayd waagaas hees hebel maxaa
Waa garta.
Marka waa qaatay aduu taladii, waana waxay ku mahadiyey, waxaana runtii ahayd wax iga dhimanna way ahayd. Waxaan ogaaday inaanan moogtahay Waddo ma hayn yani. Waddada u horeysa marka labadaa nin baa ii falay, weliba Xuseen buuggu isiiyey, talo muhiimana Siciid baa isiiyey. Ka soo tag.
Nina waxaa raacdid buu ku siiyey, nina kelmad talaahoo uu kugu shaabadayey qalbigaaga aad mar walba soo xasuusatid oo baraarujina ku siiyey. Waa garta.
Ka soo guda marka xagga hal abuurka, macnaha qanacsanaanta ragaan ku qanacsanaa jira gabayada, say u gabiyaan, say u asluubeeyaan, sarbeebtooda halkay mariyaan, maaragtay ararta ka horeysa halkay ku soo gunaanadaan. Rag waxaa jira aan aad u xiiseeyo. Cabdullaahi Macalin Axmed Dhoodaan baa ka mid ah, Ilaahay ha u naxariisto. Cabdullahi Suldaan Tima Caddaa ka mid ah, Yemyem baa ka mid ah, waa raggaas oo kale.
Waa gartay. Abwan, kolley adiga unbay tahay in aad bulshada u doortid, ilaa fariintu aday kaa socotaa, laasim bulshadii baad u wadaa. Annaga hadda inaan kula kulanno oo aan barnaamijkan qabanno, abwan, maxaan bulshadii kaa gaarsiinaa weeye ujeedka. Waxa doorkooda adaa iskale, adaa dooraya waxa aad rabto bulshada inaad gaarsiiso. Gocasho iyo Birmad, labadaa gabay oo wadaniga waan aragnay. Maxaad ku xijinaysaa inta waktiguna ogol yahay?
Macnaha xorriyaddu ma ahan xorriyaddii baan raadinaynaa maaha micnaheedu. Maskaxda way daashaa dhibtu hadday iska saaraato. Hadday dhibtu iska saaraato, maskaxda way daashaa, marka dambe way isdhiibtaa. Xorriyadda waxaa muhiimaddeeda waxaa la yidhahdaa ku abbaarayaa ha isdhiibinina.
Waa garta.
Ha isdhiibinina.
Soomaali baad la hadlaysaa, yaan la quusan, yaan la isdhiiban baad.
Dhib waa la soo maray.
Waqti dheer baa la soo maray.
Ha, intuu ku ekaanaya Intuu ku ekaanaya Ilaahay baa og, laakiin ha isdhiibinina, weli xorriyad baa tihin.
Waa dhab oo dad baa niyad jabay.
Xorriyad macnaheedu waxay tahay ha isdhiibin. Waan waqti dhow baana sameeyey, waqti hore ma cusub yahay.
Waa gabayadaada cusub. Maxaa bal gabaygaasna noo maray, abwaan?
Waxaa kaloo ay wadataa waan iska iloobay oo iyadana meesha ku jirta, hal abuurkii baa batay. Macnaha uu batay asagaa fara batay maaha, macnaha uu ujeeddo batay. Abuurku wuxuu lahaan jiray sharaf xadadan, sarbeeb, waxaa la ujeeddo wuu qaymaysnaa.
Waxyaaba ka reeban xagga anshaxa.
Ha, marka wuu qayma beela. Waxaa yimid mid cunada ku cuntada ku doona, waxaa yimid mid maxaa la yidhahdaa siyaasi qabiil ahaan ugu hiiliya, waxaa yimid mid siyaasi kale qabiil ahaan ugu caaya, waxaa yimid mid maanta shilin loo dhiibay wax ku taageera ama shilin loo diiday wax ku mucaarada. Wuu ka ujeedo weynaa intaa marka, oo qofku shaksigiisa kama hadli jirine, ummadda iyo wacyiga adduunka uu ka hadli jiray. Wax asaga haysta oo ku gooniya ma badnayn, abuurku ma ahayn. Marka waxaa laga dhigay meelahaasna wax badan buu ka taabanay.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi: xa'da gabayga, xiisaha murtida, xanafta suugaanta, nin waliba intii lagu xudumay wuu la xaadiraya. Qaar baa xumaatada hurshoo lagu xasuustaa, qaar baan xamaal kala aqoon xagasho mooyaane, xaawaleyda dumarkii rag baa xila ku doondoona. Nay anin bay garanaysa YouTube-ka maad arag miyaas nin gabyaala xaawaleyda dumar.
Sadarkii ka horreeyey baaba abwan mindhaawad soo wada bilaabaya. Sadar ka horreeya waxaa jira qaar baan xamaal kala aqoon Xagasho mooyaane.
xagasho mooyaane.
Waa nin afar buu nin isaga weerarayaa, personal attack.
12-ka saacadood.
Qof ama sharaf leh ama magaciisa la isaga weeraraya.
Iyo 10-ka saacadood ee bini'aadamka la yidhi xamaasho shaqaysto, maskaxdiina shaqaysto, buu hurdaa. Cirka marka dhamaatan wuu soo toosaya. Meherad yaroo nin maanta saaka usoo jarmaado oo ilmo yar u hor yimaado, qaar baan xamaal kala aqoon xagasho mooyaane. Xagasho mooye, asaga oo kama xoog yara oo kama maskax yara oo kama
Kaba badan hadduu doono, asagaa badan baa hadduu.
Xawaleyda dumarkii rag baa xilo ku doondoona. Qaar baan xaddhaafkiya jeclayn xanta iyo faanka. Qaar baa xishooda oo nafluhu xiisad geliya, noo gaba yidhahda asagoo ka baqa wax kastuu haya. Qaar baa xishooda nafluhu xiisad geliya xag Ilaahay. Qaar baa murtida mariya xeerkeeda. Aniguna xogtan caawa sida waa xorriyadoon. Aniguna xogtan caawa sida waa xorriyadoon. Xalay taa naskii dhexe hurdadii layga soo xiray, xidigaha wareegiya maraan xilli isaadaashay, ururkii xaggii hore ma marin xagaagii tegey, xiinkii shalay tana lawaa xareed uu dhigay, xuuf iyo dabayl buu noqdaa oo xasili waah, xididool ma degin reerihii xaabna laga guur, kaymaha xabowgale haddaan looga xero oodin oo doob xanaaneyn yaqaan xoday salaaxayn, Xigta iyo xaftii lagama hela xiita iyo laane, xeerada markii lagu lisay xoortay ubadkii. Xayawaanka geela ilmuhu xarig ku jiida, xayawaanka geela ilmuhu soo xanjafiya. Xag Ilaahay baa laga saqiray, xoogse lagu sheeg. Xadiisyada raggii qaybsanaa xaraf xarafka diinteenna, xeryaa lagu ilaashaa kuwii xaafidka ahaaye, iyagoo la xoodinayaa haddana lagu xamaashaa. Waa xibin shisheeyuhu watiya xayn la soo diray, xeel baa loo gumaystaa dadkii xoogse laga dah. Way ka baxday waagii xoogga iyo lagu dayayay. Xeel baa loo gumaystaa dadkii xoogse laga dah.
Dagaal siyaasad iyo cilmi buu ku soo
buu marayaa. Xaqa maqan, xeebaha la dhacay, xarunta qaacaysa, xaajo murugtay, xal aan fogeyn, xiise dami weyday, xurmo guurtay, xaalad adag, xujo adag, xaalad aan la karin, xeer la daba joogo, xurmo guurtay, xidid iyo walaal xoola kala qaaday, xinjir qubata, xurguf iyo dagaal laga xishoon waayey, xukun muuqda, tuug aan la xidhin, xabadda yeeraysa, nimankaa dhulkeennii xirxiree jebiyey xeendaabka oo 100 xuduudood ka dhigay xaafad keligeed ah. Xisaab baa dambaysiya maraan xaasa talinayna, xamdin mahayaan insha Allah oo xaqaa imane, xusulduubka inoo wada bilaan dib xorownaayo. Ha, xusulduubka inoo wada bilaan dib u xorownaayo. Wasaas marka himad jebinidi buu ku soo dhammaanaya. Xusulduubka inoo wada bilaan dib u xorownaa.
Wax kastoo yimaada.
Ha, waa laga baantaaye.
Laakiin isku dayga iyo halganka iyo wax isu sheega iyo isdhiirigelinta yaanan marna dhigin oona isdhiibin.
Marna Dhigin, ha.
Aad iyo aad.
Aad.
Waa hagaag, Cabdiqaadir, barnaamijku waa gabagabo. Waxaan jeclahay balgabayga ugu dambeeya oo qatinka ah. Wax walba ilaa qatin bay ku wanaagsan yihiin. Inkastoo dee aanan gabayadaada hadda halkan ku wada bogi karin, hal barnaamij aanan kusoo qaadan karin, kuwo taariikh fog leh oo sii horreeyey ay jiraan, kuwana ay cusub yihiin sida hadda qaarba aad noo marinaysay. Bal gabayga gabagabada barnaamij kale iyo markaan isu helo waa meesheeda.
Horta waa run oo barnaamij kale oo runtii ma og tahay, inkasta adigu waxa weeye aad saaxiibkay talada igu ammaanayso oo abwaan igu sheegtay, anugu abwaan baan ahay malihi, laakiin barnaamijyo badan waxaan u baahannaha uga sheekeyno arrintaa laftigeeda. Marka waxaan ku soo xiraynaa gabay la yidhahdo Sinaan. Magaciisa waxaa la yidhahda Sinaan.
Dadku waa inuu siman yahay bay iila ekaata. Haye, haddaan fududaa.
Ha, may fudayd maaha, waa sax. Waxa weeye wax kasta oo rag dhex mara ama bini aadan dhex mara hadday sinaan waayaan, yani oo cadaaladi jirin, yani maalinay ahaataba mar bay iska daba taga. Nin la yidhaahdo Liibaan, nin la yidhahdo Liibaan Jigjiga oo fanaan baan gabaygaa kusoo halqabsanaya. Waxaanse ugu soo halqabsanaya Liibaan, waxaa jira caqliyo badan oo Liibaan ka qaatay. Waa Liibaan baan anuu caqliyo badan ka qaatay. Liibaan isagoo dabeecaddiisa iyo dadnimadiisa waa u gooniyo, dad badan baa yaqaana kolley, laakiin anugu wax aan ka qaato oon qof intaan noola aan arkay oo aan la siisan baa jira. Liibaan siduu ka yahay kala dambayn, siduu kala dambayn u jecel yahay ama uu u yahay qof dawliya, yacni nidaam ka dambeeya, qof Soomaaliya ama arag.
Oo in la ishogaamiyo oo La kala amar qaato oo waa gartay.
Uu ogol yahay. Liibaan wuxuu ogol yahay xukuumad xun in xukuumad weyn lagu gaaro. Wuxuu ogol yahay wax sinaan lagu waayana inaan kala sarreyn lagu helin. In badan baan Liibaan saaxiib ahayna wada soconnay. Marmar waxaan is idhahdaa kanoo kale haddii Ilaahay maamul lagu dhiibi lahaa, ummadduba waxaan og tahay waxban baa noo haagi lahaa. Liibaan baa safray. Marka wuxuu tegey meesha magaciisa ku xusan la yidhaha Jigjigu tegey, isagoo maamul kastoo xun isagu waa u ogol yahay, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay maamul la'aan baa ka xun. Isagoo maamulkii jiray raalli ku ah baa Liibaan tegey. Kii jiray baa ku dul dhacay. Marka mid kaloo cusubna weli lama soo dhisin, wiila soo hadlay. Marka Liibaan wuxuu ka walwalsan yahay marka warnimayo dalladii la haystay wareegta meesha ka wareegtay, talo maxaa dhici doona?
Waa intii hadda dowladda u dambeyso Cabdi Maxamuud Cumar ay dhacday, xasaraduhu jireen, middanna aan madaxweynaha cusubna aan markii la dhisin. Waa gartay.
Liibaan baa marka waxaan ku dhiira gelinaya, Liibaanow, dunidu Ilaahay baa maamule, intaan u jeedna way ka weyn tahay, ta soo socotaa tii hore inay ka roonaataa laga yaabaaye, bal aan ka qayr dhowrno.
Iyadoo taasay taamtana waxaa kusii jirta Bariga Africa wax la yidhaha. Bariga Africa waxaa ka socota nabadayn, Ilaahay tii jirta ha nooga dhige. Bariga Africa waxaa soo maray, markaan Bariga Africa ku idhaahdo waxa weeyaan Etoobiya, Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti, afartan dal oo kale. Qaar ba waxaa soo mareen boqortooyin waaweyn bay soo mareen. Qaar ba waxaa soo mareen militariye xoog leh oo Afrikada kuwa horreeyey ah. Tallaabo aysan intaas bay hore u qaadeen baa hadda muuqato, nimanka dhallinyarada hadda carrada qabsada wadaan. Saansaan fiican wey. Aniga marka saansaantaana kala qabsanaya, Liibaanna tusaale siinaya, waa gabaygaa Sinaan la yidhaahdo. Waa gabay, laakiin waa gaaban yahay in yar oo micnaha.
Inuusan niyad jabin oo uu khayr rajeeyo mar walba.
Oo laga yaaba tan dambe inay ka fiicnaa.
Inay ka fiicnaato.
Marka Axmedow, Sinaan ma dheera, gabay dheer maaha sida kuwa hadda aan soo marnay qaarkood.
Nuxurkaa muhiima ha.
Laakiin in yaroo aan is yidhi waa ururis. Waxaana ogaaday haddii la dheereeyo, bal dadka u kaadi, annaga xataa qaadi weyno oo madaxda qaadi waayo.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii la gaabiyo waxaa laga yaabaa dhowr tixood baa jirto gaagaabano aan sameeyo, dadka qaar markay iga hor yimaadaan ayada iisoo qabtaan, sida tii bidaarto.
Wayba wada qaybeenba, bidaarna waa gashay.
Ha, midaa jirta.
Waa gashay.
Marka taas mar walba laga hor keenaa, laga weydiiya. Marka Liibaan baan kusoo halqabsay. Waxaan idhi: Liibaan, sadana eexgashaa rag isku seega. Liibaan, sadana eexgashaa rag isku seegaaye, inkastoo sumado kala fog iyo saami lagu qaybsho, kol haddaan sinaan lagu horwadin waa sad kaa maqan. Sumado kala fog iyo saami lagu qaybsho, ree hebel inta kanaa u taagan, kanaa u taagan, kanaa u taagan, waxba saami baa lagu qaybsho. Sumado kala fog iyo saami lagu qaybsho, kol haddaan sinaan lagu horwadin waa sad kaa maqan. Waxaan saamaleelo hurdada seexan kari waayo, sawd aan la maqal iyo waxaan saabka ka hinraago, meel aan sarid lahayn iyo waxaan seed ka kici waayo, meel aan sarid lahayn iyo waxaan seed ka kici waayo, sanaseer colaad iyo waxaan salow ku noolaado, sokeeyihii xigaal iyo waxaan sokeeyihii xigaal iyo wuxuu saaxiib kala sokeeyihii xigaal iyo waxaan saaxiib kala guuro, hadba kii isaacida waxaan seef ku kala gooyo. Waa wareerka nahaystada. Saanad lagu dagaaliyo waxaan saldhigya googoobo, saawir iyo mariidiyo waxaan midiya soofaysto, saas midaan u qaadaba anaysan bab igoysa. Adduun waa sareediyo nusqaan saacad kugu yaal. Markaad gacan sarraysaan nafluhu kaa rabaan samir. Siriq laguma rooriyo ninkaad suuf ku hadashaan. Marka maanta ka awood roon tahay, marka siriq laguma rooriyo ninkaad suuf ku hadashaan. Xaq ninkii sidow guushu waa saa dambiyo dhowr. Xaq ninkii sidow guushu waa saa dambiyo dhowr. Haddaan seeftu nala tegin asaan samirno ee roorno, subaxay ahaataba mar baan sayaxsan doonnaa. Subaxay ahaataba mar baan sayaxsan doonnaa. Sixinka iyo karuurka iyo raggii solaygu gees yeelay, caanaha kuwii sayri jiray sabiga oo aan laacin, sidka dhalay raggii lagu ogaa waa sababal maran. Ma hayaan maanta. Xaajadaad saluugtaan anigu guul ka sugaya. Xaajadaad saluugtaan anigu guul ka sugaya. Arrin kula silloon baa mid kale sax u yaqaana. Silic laguma maamulo naflaha sababi yeelkeed. Saansaan fiican baa muuqatay sifa nabadeed. Dhulkii uusan guhu meeri jiray saaka lagu guur. Waa dhulkii uusan guhu meeri jiray saaka lagu guur. Saac iyo ugbaad baan degniya saymo galabeed. Saxalkiiyo mariiqii bedela socodkii gaabnaa. Ilaa sula sula waa mar hore, ilaa sula colaaddii la siday. Soo hodintii bariga waa kaa silsiladii ka jaray saaka kii yimi.
Waa kaa silsiladii ka jaray saaka kii yimi. Aad iyo aad.
Salkuu dhiga ayaankii muddada loo satirina. Geela looma satiriyo bishii 8 bilood. Salkuu dhiga ayaankii muddada loo satirinayay. Sirtii kale dhex taaliya la bixi seerkii loo dhigay. Sadbursigii qabiilkiiyo dhammaa kala sarrayntii. Sadbursigii qabiilkiiyo dhammaa kala sarrayntii iyo idinkuna saqiir iyo kabiir samaha taageera. Intaasi kusoo gaabanta.
Adinkuna saqiir iyo kabiir.
Samaha taageera. Sadbursigii qabiilkiiyo dhammaa kala sarrayntii idinkuna saqiir iyo kabiir samaha taageera.
Maasha Allah. Waxaan u malaynayaa hadda waqtigan hal barnaamij markay joogto inta maya sida dadkuba og yahay, fariinta la gudbinaya ama waxa markaa laga hadlayo nuxurkooda baa muhiim ah. Dheeraantan kale, Cabdiqaadir, waa arrin aad u qurux badan, aad baad u mahadsantahay. Kolley intan naguma fila, laakiin barnaamijkan hadda intaas ayaan ku gabagabaynaynaa. Haddii Eebbe yidhaahdo, kolley waqti kalena waa isla helnaa. Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegaystayaal, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa maanta haddii Eebba idmo barnaamijkeena Hidde iyo Hal Abuur. Waxaa marti noogu ahaa Abwaan Cabdulqaadir Xuseen Xaashi oo Abwaan Gurbiye ku magac dheer.
Waxaanu uga hadlaynay ama uu ku soo bandhigay abwaanku gabayo wadaniya oo ka hadlaya maraaxishii kala duwaneyd ee Soomaalidu ay soo martay qiyaastii 30-miyihii sane ee ugu dambeeyey. Wuxuu ku tilmaamayaa natiijooyin wanaagsan inay helayaan. Wuxuu ku dhiirigelinayaa isbedelada iyo horumarka iyo rajada qarannimo ee Soomaalidu ay rajaynayso. Wuxuu ku tilmaamayaa siyaasadda isbeddeshay ee gobolka Afrikada Bari, dowlad wanaag haddii ay tahay, hadday tahay nabadayn iyo horumar dhinac walba ah ayuu had iyo jeer ku boorinaya. Waa gabayo runtii dhammaantood dhiigga dhaqaajinaya oo wadanaya. Barnaamijkan waxaa ka daawanaysaan CNA TV iyo waxaadna ka dhegaysanaysaan oo kale Tusma FM radio ayaad ka dhegaysanaysaan barnaamijka. Aniga Axmed, aniga ayaa soo saar idinlana socodsiinaya, magacayguna waa Axmed Ciro. Jadiida Wanguy ayaa inoo farsamaynaysa iyo weliba dhinaca kaamirada. Annagoo isku duuban maca abwaanku dhammaantayo waxaan idin leenahay intaanu mar kale kulmayno isma dhaafno, nooli kulantee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantahay abwaan, aad iyo aad.